25 bishii labaad 2016, oo maalin Arbaca ah, waxaanu halkan shirkaygan jaraa'id daaran yahay inaanu kaga warranno xaaladda abaareed ee ka jirta gobollo ka mid ah gobollada Somaliland oo aan ilaa hadda wax gacana oo ay ka heleen, hadday tahay xukuumad ama hay'adihii duwaliga ahaa iyo kuwii waddaniga ahaa, midna aanay jirin. Inaanu halkan ka iclaamino in ay xaalad adag dadkaasi ku jiraan. Waa dadka degan gobolka Hawd. Waxaanu baaq dheer aanu u jeedinaynaa cid allaala iyo ciddii ka soo jeeda gobolkaasi inay isku tashadaan siday imikaba isugu tashadeen. Dafcaddii ugu horreysay ay soo gaadhay dadkaasi aadka u jilicsan. Waxaa la qaaday oo hadda maanta dhexda kusii jira 532 qoys oo dadka deegaanada degan ah raashinkoodii. Waxaa kale oo la qaaday 30 booyadood oo biyo ah ayaa la gaadhsiiyey. Wax kale oo meel kale uga yimi ama xukuumad uga yimi ama hay'ad uga yimi ama guddida ay xukuumaddu qabatay ee abaaraha ka soo gaadhay midna ma jiro. Waxaan markaa u sheegaynaa dadka ka soo jeeda jiidaasi reer Afgarad inay hawshaasi u diyaar garoobaan. Halkii taa hore ay kasoo saareenna Ilaahay mid khayr qaba ha ugu bedelo, haddana si mug leh ay ugu diyaar garoobaan. Waxaasi kagamay dhicin dadkii, kamay kafayn, 10% kamay gaadhin, 10% baahidoodii may daboolin. Marka waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaa badan hawshaasi guddoomiyaha guddida Afgarad Maxamed Warsame wuxuu magacaabay guddi lix xubnood ka kooban oo gurmadka abaaraha ah, ayaamaha baryahanba hawsha waday oo kumeel gaar ah, inta abaartani jirto shaqayn doona haddii la haydhaa, oo isugu jira xubno ka tirsan guddida Afgarad iyo xubno kale oo siyaada ah oo lagu daray, intaba way leeyihiin. Marka waxaan idinka rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaa badan haddii Ilaahay yidhaahdo hawshaasi maxaa haytoy gacantii aan idinka filaynay uga geysataan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.